War kalamaanay, war ma haysiine, ra'iisul wasaaraha Yuhuuddu wuxuu ku dhawaaqay.
Yuhuud dhinta yaahuugi anniqiinaa.
War warka iga dhex gelina, wuxuu aqoonsaday Somaliland.
Horta ha aqoonsada muxumee usima la aqoonsadi.
War warka iga dhex gelina, Israa'iil waxay aqoonsatay Somaliland.
Aryaadhaha, yuhuud mar kasta waa yuhuud, wuxuu yidhaana waa yasna. Yuhuud mar kasta waa yuhuud, wuxuu yidhaana waa yasna.
War Cabdullah, waxaan kaloo kaa maqli jiray waxa yuhuuddu yongashow yamaanuu aado yaa yaqaan.
War anna waxaan kaloo Cabdilla ka maqli jiray yaahuu yuhuudki dhintayow yuryaa yaalana kugu yaal.
War calayso, anna waxaan kaloo maqli jiray yaahuuga iyo waxana rogay yuutiyuubyada.
War anna waxaan kaloo maqli jiray waa boqol yuhuuduye rag baa biirinahayo baarka u firaaye barqan laguma gaare.
War kalemaana warka iga dhex gelina, waxaa la yidhi Soomaaliyoon oggolaan oo aan aqoonsi ku siinin, Israa'iil hadalkeedu ixtiraaf noqon maayee, odagii Netanyahu ha ku oomin warkiisa.
Aryaadhaha, Samigay Cabdullana wuxuu yidhi: ow ummad ku abtirsee Islaam, Israa'iil muu isxanfaale. Ummad ku abtirsee Islaam, Israa'iil muu isxanfaasha.
War Cabdullow, adigaan war hayna, shakhsiyaad ka mida shacabka Somaliland waxay dhaheen qadaadweyn waa ka xorownay, faqastiina waa ka raysanay, midkii ka xunna ha dilaaco, dee nacabkuna derbiyada ha jiiray raaciyeen.
Waayahe, ninkii ka xun ka xuna xaasido dhimo ma ku dareen?
Warbow, hadda anigu waxaan aad ula yaabo arkahayey niman koofayda wato calaamadii sunnada ay ka muuqato, qaarna hadda sujuudduba ay madoobaatay oo ku doodaya Israa'iil baa nooga dhow Soomaalida iyo Carabta.
War Bashiirow, haddii Puntland la ictiraafo adiguba waa soo dhowayn lahayd, soo maaha?
Warbow, hadda calayso Puntland iyo Somaliland isku meel bay wax u wadaanin.
War Bashiirow, hadda ka hor Somaliland waxay dhaheen garoowiye kuwa xintama waxaa iga xiga amxaar xurmiyo sharaf igula nool.
War xayiro, warmaysida hadda haddaan Somaliland nahay waxaan qaadaynaa Soomaalida Xamar ku nool waxaa iga xiga yuhuud xurmiya sharaf aan ka helo.
War kalamaanay, war maysiina, anigu isma lahayn. Waxaad arki doontaa Soomaali yuhuud u dabaaldegaysa oo calanka Israa'iil wadata oo weliba loo ducaynayo.
War qorshayo, war mahaysida, Somaliland horta xalay lagama seexan, waana isu soo baxay wixii haddee dad magaalooyinka oo dhan ku noolaa, waxaana laga maqlahayay samiicadaha tiifiyada oo dadku qaadahayeen: maanta, maanta, maanta Somalilanta maanta, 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 maanta madaxeed bannaane maanta.
War Bashiirow, waxaad ka tagtay maanta, maanta, maanta Netanyahu maanta, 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 maanta waa mahadsan yahay maanta.
War kalamaanay, war ma haysiine, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud shalay marka warka Israa'iil ee aqoonsiga Somaliland uu soo baxay, taleefonkii uu qabsaday asagana xalay waaga ugu baryaa la yidhi.
Hayehe, odagu meelowsan uga fadhin miyaa daadku ka soo galay?
War Cabdullah, warkaa iga dhex gelin, madaxweynuhu madaxda Afrika kuwa Carabta buu la hadlay, kuwa dunida Islaamkana waa uu wacay, madaxdii hore Soomaaliyana waa uu wacay, madasha wadatashigai kuwa mucaaradka oo dhanna wuu wacay, kuwa maamul goboleedyadana wuu wacay. Inta Soomaalida wuxuu ku yidhi shir degdega aan iskugu imaanno.
Ma ka yeeleen he?
Kuwa dibaddana waxa uu ku yidhi waa inaad si degdega mowqifkiina u caddaysaan.
Ma caddeeyeen he?
War Cabdullah, war yaana kugu daaline, inay run ka tahay ma ogiy, laakiin waddamada cambaareeyey falkii Netanyahu xataa Khaliijkaa ka mid a.
Warbow, waxaa jira dowlad goboleedda dastuurkooda ka saaray in dowlad goboleed federaalka loogu yeedhee iyo qaarka loo tuhmahayee, iyaga see laga yeelahayaa?
War inta Soomaalida madaxweynuhu shir degdegu isugu wacaa lagu yidhi.
Aryaadhaha, kalamaanay idinkaa falane, Israa'iisha naftirkeedaanba dawlad annaan u aqoonsanayn, yay muga dawlad u aqoonsan kartaa?
Cid iyadoo kale aan la aqoonsanayn la aqoonsan kartaa, maxaa jira deriska ama kuday ama kudiinle ma dhihino.
Warbow, hadda isweydiinima xumee, aqoonsiga Israa'iil Somaliland ku aqoonsatay Taiwanna ma ku dadhay?
War kalamaanay, war maysiina, dadka qaarkii waxay leeyihiin heshiiskii uu Itoobiya la galay madaxweynihii hore Muuse Biixi iyo mid kale Netanyahu hadda Cirro oo la galay isku meel ay mari doonaan, sababtoo ah kii horeba Itoobiya waa looga adkaaday, haddana Netanyahu waa looga adkaa doonaa.
War adiga falana, dad kale waxay leeyihiin Netanyahu iskama hadlin, ragga waaweynaa ku daaban.
Oo madaxa gadaashiisa laga maamulahayaa.
War Taraam inkastoo aan warkiisa meeshaad ku ogeed loogu imaan, haddana wuxuu yidhi inuu hadda diyaar uma yahay hawshaas.
Warbow, hadda Maraykanku hadduu Somaliland ictiraafo, Soomaaliduna Minneapolis bay Ictiraafi doonaanin.
Aryaadhaha, war ma haysina, madaxweynihii hore Somaliland Muuse Biixi wuxuu yidhi: "Anoo beertayda dhex joogan ixtiraafka maqlay, kadibna kobala'aanaanba soo cararay. Madaxweyne Ciraanna si degdega madaxtooyada ugu imid. Hadda waa iga farxiyo," yidhi, "Allaha ka farxiye."
Waranu haddaan Muuse Bixi ahaan lahaa, ictiraafkaanoo beerta ii joogaan maqlama dhaheene, muddaan ka shaqaynaya, anaana soo dhoweeyo, meeshaan soo gaarsiiya baan dhihi lahaa.
Warbowa kalamaanay, wax ma ogidin, Somalilandna war kama haysaanine. Madaxweyne Ciro shaqaalaha dowladda Somaliland muddo 2 maalinuu fasaxay. Xuduudaha Somalilandna dhammaan waa xidhan yihiin buu yidhi. Marka idinku aan istaagin, Somaliland maanta waxaa ka daalan dowladda Somaliland maxaa lagu diidan yahay? Dadkeedu hadduu tashaday, maxaa loo daba socdaa?
War Bashiiro, war mahaysida, waxaa kaloo la yidhi heshiiska Ibraahimiya ee Somaliland maanta ay ku biirtay, culummada islaamka oo dhan waxay dhaheen waa diin la'aan, sababtoo heshiiskaas waxaa fakaray Maraykan iyo Israa'iil, ayaguna wixii diina meesha laga saaray dhaheen.
War xayiro, war mahaysida, wasiirka diinta iyo ooqaafta Somaliland wuxuu yidhi: "Israa'iil waxa aan ku heshiinay diin ka mid ma ahan, ee waxaan ku heshiinay siyaasad."
War idinkaa warhayna, Netanyahu keligii wax ma aqoonsane ee madaxweynaha Somaliland Ciro naftigiisu wuxuu aqoonsaday dowladda Israa'iil oo caasimadeedu tahay Qudus. Marka waa la is aqoonsadee, dhinac keligiis wax ma aqoonsan.
Horta war ma haysiine, madaxweyne Ciro Talaabiib inuu tagay soo ma ogidin?
Now dee madaxweynuu noqday, muxuu tegi waayey?
Warbowa kalamaanay, war ma haysaanine, maanta Somaliland waxa uu hanjabay Xuutigii iyo khawaarijtii Al-Shabaab.
Waayahay, kuwa Somalilandka imaaday oo Shabaabka xukumaay uu kama laabahaayaan hadda.
Aryaadhaha, waa falantihiina, Bashiir Maxamed Xirsiyo wiilkii nageeyahay la hadlaayay wuxuu yidhi: "Goormaad waddanka ku naqan doontaa? Safiirka Israa'iil loo magacaabayo ha lagaa dhige."
Madaxweyne Ciro hal safiirle inaas magacaab waa u furan tahay.
Warbow, hadda Somaliland waa tashato, waa aragtaanine, innaga maxaa inoo tala ah?
War Bashiirow, deri hal safiir ma magacaabi karo.
Aryaadhaha kalamaanay, mugi Muqdisho doorasho ka dhacda ee ay nabad naqatay, maxaa Somaliland ixtiraafkeera keenay?
War Cabdulla, waxaa maqli jiray maxaa dibiga naasa adag iyo waadha kulmiyey.
War aniguna waxaa maqli jiray waa su'aal daweyno madaxa daalinayse.
War natiijadii doorashadii Muqdisho ka soo baxday ma lagu dhawaaqay?
Ee careesow, taas nafteeru waa su'aal daaweyno madaxa daalinayse.
Warbowa kalamaanay, war ma haysaanine, madaxweyne Xasan Sheekh waxaa la yidhi diblomaasiyaddii isagaa la wareegay hadda. Hadda ka horna waa kii Abiy Axmed uga adkaaday arrintii faragelinta Somaliland. Hadda iminka ma adkaan doonaa mise waa laga adkaan doonaa?
War Bashiirow, taasuna waa su'aal daaweyno madaxa daalinayse.
War aqoonsiga Somaliland ma Israa'iil oo ku egyahay mise waddamo kalea soo daba jooga?
Ee qorsheeyow, taas nafteeru waa su'aal daaweyno madaxa daalinayse.
War kalamaanay, haddii ictiraafka Somaliland hirgalo, meeqa goboloo kalaa Soomaaliya ka go'i doonta?
Bow, hadda taa naftarkeedu waa su'aal da'weyno madaxa daalinayse.